Dadkan waxaa laga qaaday $180,000, min 10,000 baa laga qaaday. Hal qof waxay ahaayeen 18 qof oo min 10,000. Lacagtaas laguma shubin miisaaniyaddii, waxaa lagu shubay baarlamaanka akoon uu leeyahay guddoonka iyo inta ka hoos shaqaysa lagu shubay. Waa xaqiiqa, waa la wada ogyahay. Si loo kala qaatayna waa soo bandhigaynaa, waa ognahay.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa garabkeyga taagan Xildhibaan Kowshin oo aan wax badan ka wareysan doono howlaha baarlamaanka u qabsoomay kalfadhigan. Marka hore, maanta waxaa la ansixiyey xisaab xidhka sanad miisaaniyeedka 2024. Ka waran howlihii ay soo martay nidaamka?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta waan salaamayaa TV-ga RTN. Howlo fara badan baa baarlamaanka soo qabtay, shuruuc badan oo dowladdani u baahnayd ama xukuumaddani ay ku dardargelinaysaa howlaheeda baa baarlamaanka lagu ansixiyey. Waxaa maanta ugu dambeysay in xisaab xidhkii maaliyadeed oo dastuuri ah in la keeno baarlamaanka la ansixiyo. I think waa consequently waa sanad walba la keenaya xisaab xidhka weli, laakiin miisaaniyaddii 2026 baa dhiman oo iyadana loo baahan yahay in wiigan soo socda la keeno. Howlaha baarlamaanku markaas saasay isaga sii socdaan. Caqabado fara badan way jiraan, ixtiraam la'aanta shuruucda baarlamaanka ama xeeroosaadka ama dastuurka oo aan baarlamaanka ama guddoonku aanay ku dhaqmin waa caqabado jira oo baarlamaanka dhexdiisa ka taagan. Laakiin inta karaanka xildhibaanadu waa dadaalayeen, wixii munaasaba ama horumarin dowladda, horumar wale dowladdana waa ku taageerayaan. Laakiin caqabado fara badan ayaa jira oo guddoonka waad og tahay iminka sagaal xildhibaan oo hadda la magacaabay oo East Africa loo diray in maxkamad laga dul furay oo processkii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan la qalday, dadkaas oo ahaa dadka ugu mudan inay Soomaaliya matalaan, laakiin guddoonka baarlamaanka oo shaqadii uu baarlamaankan dhexdiisa ka dhex waday ee foosha xumayd la tegey East African Community ayaa keenay caqabadaas in dadkaas.
Marka ma guddoonkaa qaadanaya eedda ugu badan ee ah wixii shalay dhacay?
Precisely, guddoonku isaga karaamada iyo sharafka iyo anshaxaba ka dilay sagaalka xubnood ee la geeyey, loo diray meesha. Waxaan aaminsanahay hadday toos u iman lahaayeen, processku sax ahaan lahaa, furaan lahaa, ummaddu ka qayb geli lahayd, in maaragtay la dooran lahaa sagaalka.
Xagee wax ka qaldameenna?
Habraaca ka qaldameen, soo xulidday ka qaldameen, waxyaabo badan ba ayaa qalad u ahaa oo baarlamaanka uu fulinayay. Nidaamyaa jira caalamka la isticmaalo ama East African Community, xeerar la raaco marka dadkan la dooranayo, intii oo dhan waa laga kor baxay. Yacni qurankii lagu hayey baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11aad Aadan Madoobe iyo tiimkiisu ku hayeen bay waxay la tageen East African Community.
Waxaa la leeyahay waxyaabahii ka dhacay meesha musuqa waxaa qayb ka lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan dadkii meesha jooga ayaa eedeyntaa jeediyey.
Taasina waxay ceeb.
Ma jirtaa in kuraasta qaar la boobay?
Annaga eeg, xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxba nooma dictate gareeyo. Baarlamaanku guddoon buu leeyahay, guddoonka qaabka u maareeyo bay ku xiran tahay. Guddoonku haba yaraatee ma raacin shuruucdii loogu talagalay in maaragtay lagu ansixiyo, isagaana kharaabiyey sumcadda iyo karaamadana. Guddoonka iyo inta yaryara ka hoos shaqaysa meelaha ororoda ayaa moodayey inay dee wixii qurunka ahaa mar labaad ay la wareegaan adduunka. Laakiin
Habdhowraha baarlamaanka waa beeniyey warka soo baxay ee ah in maxkamaddu sagaalkiiba soo celisay.
habdhowraha baarlamaanku isagaa kowkaa dadka kharaabiyey, waxaan isagaa kowkaa. Eg, dadkan waxaa laga qaaday $180,000, min 10,000 baa laga qaaday. Hal qof waxay ahaayeen 18 qof oo min 10,000. Lacagtaas laguma shubin miisaaniyaddii, waxaa lagu shubay baarlamaanka akoon uu leeyahay guddoonka iyo inta ka hoos shaqaysa lagu shubay. Waa xaqiiqa, waa la wada ogyahay. Si loo kala qaatayna waa soo bandhigaynaa, waa ognahay. Marka
Maadaama dadkii la soo celiyay, hadda lacagtoodii ma loo celinayaana?
taas waxay u taallaa dee corruptionka la sameeyey inay iyagu u celiyeen dadka waxoodii. Eeg, markaad u tartamayso kuraasta noocana waxaa ugu badan South Sudan $180 bay ka qaadaa. Aadan Madoobe iyo tiimkiisuna $10,000 bay dadka weydiisanayeen.
Aada u mahadsan,
Yacni waa waxyaaba aad foolxun. Isku soo wada duub, dhaqan xumada baarlamaanka 11aad, guddoonka iyo inta la shaqaysaa la joogtay inay la tagaan caalamka, fadeexadaasoo kale nugu dhacaysa. Waa mahadsanta.
aada u mahadsanta maamaye hal mar.